Kulaylkana anaa u dhashay, adeer macaan, waxaanu iska keenkeenaya ma aha. Midda kale, nin baa taa, ani gabar saa rabaa ula kaftami kara, laakiin nin cididaana Allaha ka dhiga, adeer.
Yaa odaygii Maslax Mideeye ahaa oo ooyaya, ninkaa suuniyaha baraysaha ah leh iyo gabadhii heblaaye ahayd Munahee, inta kale ii raacasha, iyo weliba gabadhii aroosadii ugu xishoodka badnayd Soomaalida ayaan idiin hayaa. Waa barnaamij yaab leh, idin xiisogelinaya, qosolkuna ku dheehan yahay. Ha laygu qaato wixii kelmada ahoo iga dhaca. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Ahey, Ilaahay mahadda aan u celinayno kadib, ninkii Maslax Mideeye ahaa hadda ka hor baa waxaa laga sheegay. Igu qaata saaxiibkii Maslax Mideeye, aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxa weeye isagii marwadiisa qaaliga ah. Intaa kadib, nin baa waxaa la yidhi doob buu ahaa. Doobkana maalin dhowd wadaad baa sheegay, nin baa sheegay dadka maaragtay iskaabulada waa dad suuqa toorey la dhex maraya baa la yidhi, oo raba ciday ku dhuftaan. Mid baa nin iyo naag baa isfuray bay maqlayaanoo fakata waaba ku farxayaanba, mac sonkor ma furay, haa, okay bay leeyihiin, because halkaasay qoob sagaara ku hayaan. Gabadha iyo wiilku waa isku mid. Gabdhaha inta badan oo gabdhaha dumarada isku dirdirana oo gabdhaha ahna, iyaguna waxa weye waa kuwo keligood qoob sagaara cidlo ku haya, ma ogtahay? Marka Maslax Mideeye in yaroo kaftan aan ilaahday, waxaa la yidhi ninbaa doob buu ahaa baa la yidhi. Muddo buu xaas la'aan ahaa oo dee xaas uusan weligii guursan. Doob buu ahaa, weligii ma guursan. Maalinkii dambe wiilashii ka yaryaraa oo walaalihiis iyo dadkii oo dhan baa guurguursaday. Ciyaalkii ka yaryaraa xaafadda, kuwii xaafadda deriska, ilma adeer, ilma abti, wixii dhan baa guursaday. Isaguna saasuu isha uga fiiriyaa baa la yidhi dumarka. Maalinkii dambe malaha warniyahow guurso xataa wax yidhaahda ma helin. Waagii dambe aabihii yidhi xiniyaha alla ku qabay, gabar buu doonay, waa ku daray dhakab dhakab. Markuu ku siiyey buu wuxuu sameeyey, gabadhii markii lagu meheriyey ninkii, habeenkii guriga loo geeyey baa subaxdii loo tegey, mise waa ooyaya wabaa. War maxaa loo ooyeysaa? Walaalihiisaa u yimi, iga baxa lacala waaridkii. Qofkii usoo gala waa la diriraa. War dadka maxaa, dumarka lama dirirayo, wiilashii buu la diriraya. War maxaa dhacay? Nimcadaasay waayeen oo iga qariyeen buu yidhi. Doofaarta doofaarta kale. Haatan Maslax Mideeye halkan ila daawada. Ku sabay kuna soorayo kusamro. Bal meeshaan day gabadhii wehey weh waa wareeji wararkii Maslax Mideeyaha show waxaaba ka maqnayd. Waa ninkaan sheegaya oo kale, show guur baa ka maqnaa. Ku soco, ku sabay, haye, ku soco. Aniga way ka safraysaa baan u malaynayaa, oo dee dhowaan bayba u timi, soo maahayn? Cajiib. Jaaskii caadiga ahaa oo dadka buu la kala baxay markii gabadhii ay u timi. Intii kale oo dhan wuxuu ciyaari jiray mid saansaana anigu aan fahmi waayey oo qalooqalooca. Haatanna gabadhii buu yidhi gadaashayda gal, iska ciyaar. Maasha Allah, dumaash. Waxa weeye ninka kan kaftanku waana dhex yaallaa, wax weyn maaha, wax weyn maaha, kaftanku waana dhex yaallaa. Cajiib. Eeg waxaad, inaa lilaahi, indhahaas isugu qabanaya. War awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa ubixii jacaylko kolba indhahaygu maxay ahayd saari uekida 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 uekida. Haatan indhuhu saa isugu qabtay, waa yaryareeyey. Halkaa waxaynu uga gudbaynaa ninkii ahaa Maslax Mideeye. Marka ninkii suuniyaha baraysaha lahaa baan isagana u gudbaynaa. Haye, oo la yidhi waa la sumeeyey baa la yidhi, wiilkan waa la sumeeyey.
Kaftan weeye intaasi, laakiin xoogaa waxaan diiday suuniyaha uu sidii dumarkii qortay, because xataa waa mamnuuc shareecada Islaamka, xataa waa ka mamnuuc, dumarkana looma ogola, raggana looma ogola suuniyahaas iyo waxaas, calaamado shaydaan weeye. Laakiin waxaa la yidhi waa la sumeeyey wiilkan TikToka. Waxa weeye wiilashii TikToka weeye, gabdhihii saa dhihi jiray, wiilashoodii saa dhihi jiray wey iyaguna. Bal aynu daawano.
Barakaatu. Waa salaamay dhammaan Soomaali weyn iyo asxaabteeda meel walba adduunka joogtaan.
Waayahay.
Aniga horta waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Waxaa waaye wararkan laysla dhex marooyo oo meelaha lagu sheeg sheegayo ninkii sunaa la siiyey, waxsaas waxaas waxba kama jiraan. Wax yar way jiraan, laakiin just
Maxaa tiri? Waxba kama jiraan, laakiin wax yar way jiraan, wax yar way jiraan just, laakiin hee, maxaa ku xiga halbalkaadi?
Gaas ay u kacsanaa, waxaa waaye gaaska zaaid ii qabtay, sidaas darteeda naqas waxay ugu dhigeen, saas isbitaal u galay. Marka alxamdulilah haddana waa fiicanahay. Dadkan kale ee Soomaalida badankooda waxay noqdeen views raadis iyo dad inay been ka sheegaan ay u bateen. Marka alxamdulilah.
Views raadis, kelmadaas dadku markay dhahaan hebel waa views raadis, hebel baa views ugu raadsanaya, hebel views baa raadsanaya, adigu maxaa raadinaysaa? Anigu hadda views baan raadinayaa, dee waa sax, been maaha. Adigu maxaa raadinaysaa? Adigu views baa raadinaysaa. Cay maaha kelmadda views raadis, cay maaha. Macnaha views raadis markaad tiraahdid waa bariis raadis, bariiskii baa kasii dambeeya. Marka ceeb maaha qofku inuu shaqaysto, waa wax caadiya, laakiin waxa ceeb ah in qofka la caayo, inaad qofka aflagaadaysid, inaad qof bini aadana oo walaalkaaya oo qiimo leh oo sharaf leh, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, in aad iska daba dhigatid qofka mar qaniya ay waa iska caadi, laakiin ka daba saa ugu taagnow oo mar walba iska maag, taasina waa qalad. Inaad qofka walaalkaaya views ku raadsatid oo caydid baa gefa, laakiin qofka la kaftan, suuniyo baraysale oo kale waa iska caadi, de waa kula kaftamayaa, igama aha, ma ogtahay, suuniyahaasaan xoogaa yara dhibsanaya. Marka qaab kaftana wax sheeg ah waa iska saas weeye. Marka dad badan oo laga yaabo inay viewskiina raadinayaan caytamayaan baa jira, taasina waa wax ceeb ah. Dhinac caqli bini aadan markaa tahay, Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey in wax ku garanno. Caqliga ku dar, views raadi, in lagu daawado, qof walba waa jecel yahay in la daawado, qof aan jeclayn ma jiro oo youtubera ama facebookara ama tiktokla ah ama wuxuu doona ha ahaado. Qofku bandhiga waxa uu soo gudbiyo inay u gadmaan oo dadku ay daawadaan oo bulshadu ka hesho oo daawasho badan u helo, qof walba wuu rabaa. Laakiin waxaa la yidhi reer Xamarka waxay ku maamahan dooro saxalada waa cuntaa, laakiin aftirtirasha isdheertahay. Baalka viewska waa la wada raadinayaa, laakiin cayda iyo akhlaaq xumada iyo inaa qof walaalka iyo sharafkiisa wax u dhintid, taasaa qalada, ama been iyo fadeexad la soo taagnaatid, tagefka iyo qaladka ahi waa kaa. Laakiin views waa laygu raadinayaa, ahay viewska waa la raadiyaa, wax weyn maaha. Ku soco.
Anoo caafimaad qabaa, waxba yaa layga welwelin.
Allah ku siiyay.
Wax sun la dhaho oo laysiiyena ma jiraan.
Laakiin gaas baa kugu
Dhammaantiin waa mahadsantiin intii iisoo duceysay, dadka kale oo
Khayr Allah ku siiyo. Gaasku waa gaas, waa dhib badan yahay, Ilaahay ha kaa sara qaado adiga iyo inta muslimiinta ah. Gaasku aad buu u dhib badan yahay, aniga waan ku jiro, Ilaahay naga sara qaado, waa nabcay kaase. Fargashi u gelin maayo, waxbay saa u samey, laakiin gabadhu waa gabar xishood badan. Kuwii lahaa maxay ahayd heestii hore, heestii iisoo qabtatay hay daawanine, maxay ahayd? Nacabku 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 derbiyada ha jiiro. Hadhow markay istaagto, kolba hadda way fadhidaayo, markay istaagto gabadhani haddaysan kuwii noqon doonin nacabku nacabku indhaha kala gedinayay, haddaysan noqon doonin, hadda way xishoonaysaa. Waa gabar og, waa gabar og macnaha ka dambeeya guurka. Okay, xishoodkii iyo haybadii iyo sharafkii gabarnimana qalbiga kaga jirta, waa gartay. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa gabadhan. Waxaan u malaynayaa waa libaax kabeeye deriskiisa weeye, iyaduna waa shaydaan kabayso saan u malaynayo. Waayahay, way hadlaysaayo, libaaxad weeye, balaynu dhegeysano.
Ilma adeeryaalo, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadan.
Qiso yaro igu dhacdaan rabaa inaan idinka sheekeeyo.
Haye.
2 beri ka hor.
2 beri ka hor waay.
Ilma adeeryaalo, waxaa dhacday maalin baan meel community ka
Anina adeere filterkaa ii soo qor, waa ku yareeyey oo ka tan iyo tan ismaba lahanbe, waa ku yareeyey, laakiin filterkaa ii soo qor magicii. Aniga filterada maxaa igu soo qori weydeen? Ilaa waagii sidaydii baan ahay. Filteraan isku qorqorno, noo soo dira dee, noo soo dira filter. Bal hadda day waxay tiri nin baa rabeley iisoo galay. Warka inaan idinka dhex gala ma raba, laakiin bal kanba waa iisoo dirteene qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xabaashiin iyo xawadii iyo dhaqankiin iyo maalkiin iyo naftiin, maxaa iigu soo diri weydeen filterka? Filterka iisoo raaciye.
Galay replay markuu yiri dad badan replay soo galay, laakiin nina baa igu yiri, "Abaayo imuno, waxaan rabaa wax badan baan ku hayaa, sheeko badanaan ku hayaa, yacni inaan wax kaala hadlaan rabaa, waxaan rabaa inaad luuqayga aqbashid oo follow back soo dhexday oo ila hadashid."
Waa gar.
Okay, follow backaa dhahay, waan ka aamusay. Yani just anu qofaan garanay, anu qof aana garanayn, walaale macaan, anu iskuma furfurayo.
Waa sax.
Adigaba sax, qofka markaad garanayn, aqoon u lahayn, daftaf ma ku gelaysa. Anigana aslanba dadka aniga iska siina ma ahana, dadka kale anu ma furfurni. Waa la hadlay, waxaan ku iri, wiila soo hadlay, "Haye Muno dee," buu yiri, ma ogti? Markaas waxaan ku iri, "Haye Muno dee, maxay tahay?" baan ku iri. Adaa yirina aqbal.
Sax.
Macnaha Qodob ka hadal baa yiri, adeer macaan, mawduuc ka hadal.
Soo hadal.
Annaga macnaha inaan kulaylkana anaa u dhashay, adeer macaan, wax aanu iska keenkeenaya ma aha.
Macnaha waxbaan kuu sheegay, waxbuu soo qoray, way tiri follow back bay tiri. Kadib haye Muna dee, haye Muna dee, maxay tahay dee? Waa inuu macnaa u sheegaa, macno noo sheeg bay tiri dee, niyo maxaa waa qaldan tahay.
Midda kale, nin baa taa, ani gabar saan rabaa ula kaftami karaa, laakiin nin cididaana Allaha ka dhiga, adeer macaan, inuu rikaato iga hayo ama screenshot yar anoo jilicsan ku haya, no, no, adeer macaan.
Waad maqlaysaan baan u malaynayaa gabdhow, idinka wey waxaan ka wadaa ulajeedka, ila fahma, ila fahma, wax ku qaata.
Siyaal baa aniga ila dhashay in meelaha la warwareejiyo, remember, iyo muna sir laga haya iyo muna community jilicsan, xataa nin bay luuqa kala hadlaysamay. Anu gabar la qabaa ahay, ninka ogeyn waaye kii ogowna anigu naag La qabaa ahay.
Ma lagu qabaa?
Nin danta iga soo gelaysa iyo qarashka iga soo gelaya ma garanayo. Anigu walaaltinimo waa kuu aqbalaya, waa kuula hadlayaa, laakiin nin wax kale iga soo gelaya ma jiraan, ma garata? Markaasuu ii soo qoray, waa ismicnay, sokor baa isku qaada, qaali baa iska dhigtay, si kululna waad iila hadashay, sidaasna.
Horta ma la yaabtaan gabdhow iyo ragowba, rag iyo dumarowba, dhammaantiin qofka is idin yidhaahda maxaa isla qaaliyeynaysaa? Adeerow, ma raqiis baan iska dhigi lahaa? Ma isku kaa duleyn lahaa? Hoos miyaa isaga kaa dhigi lahaa? Maxaa isla qaaliyeynaysaa? Adeer, ilaah baa qaali iga dhigay dee. Sow bashar maahi? Sow bini aadan maahi? Sow garasho malihi? Sow adiga sow aniga ila hadlaya aniga? Maxaa kaa qaldan? War gabadha hadalkeeda bal ila sii daawada.
Filayna blockgaaga qaado. Xataa qof qurux badan at least hadduu ahaan lahaa, wax dhab bay ahaan lahayd. Qof wuxuu ahaa isaguna shalay saa iigu calaacalay oo isoo dalbaday, sida inaan wax ka rabo oo kale buu saasuu yiri, saasuu iisoo qoray. Marka waxaa idiin sheegayaa, adeer maca, aniga ninkii doonayo inuu muno jiljilec ka helo, jiljilec agteeda ma yaalo, baastiyo bariis agteeda ma taalo, sareen baa taalla agteeda, ma garateen? Maxaa la oran jiray? Jileecaasna adeer macaan layguma soo korin. Inaan nin xaggiisa u jilicsanaadana habeenkii xalay oo tagay weeye. Kii la igu talagalay, alxamdulilah, wuxuu doonaba ha ahaada, waa haystaa, wax iga maqanna ma jiraan. Naagaha iyagoo laqaba qaraabta ma ihi, gabdhaha yararkaayo boqolkana shukaansanayo qadaadiicda ka raadinaya ma ihi, naagaha sharaftooda ragga u duleynaya ma ihi. Hello, may maqlaysaa walaala macaan? Aniga walaaltinimo iyo sharaf waa igu imaan karta iyo muno saas iyo saa iyo saa. Qodob igala hadal marka aniga soo gelisa, adeer macaan. Waa idin salaamaya. Gabdhaha wax sidaa lagu baaba'saa, sir baan kaa hayaa, hadal jilicsan he.
Intaas ayaan idinkaga tegayaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, aydo.